Hooyadu ducadeeda waa la aqbalaa. Qofkii hooyalahow, qofkii hooyalahow, maanta waxaad haysataa jaanis. Haddii uu jaaniskaa ku dhaafo, weligaa oo dambe aan ku soo maraynin. Cibaara ukhraa, haddaan si kale u dhaho, waa jannadii oo guriga kuu fadhida, waa jannadii oo qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo qolalka kale iyo jikada gurigu intuu ka kooban yahay, waa jannadii oo suuqa kuu raacaysa, waa jannadii oo diyaaradda kula raacaysa oo tareenka kula raacaysa, gaadhiga iyo basaskana kula raacaysa. Waa inay hooyo ku nooshahay, waa daraja.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaali ee ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Waxaa idin leeyahay walaalaha ku cusub, haddaa ku cusub tahay channelkayga, please subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogo jirtane, waa kusoo dhaweynaya mar walba, gacmo furnay, qalbi furna idin kusoo dhaweynaya. Saa ii garab taagan tihiin, saa iila, maxaa la yirahdaa, iila jaan qaadaysiin oo iila socotiin, aad iyo aad soo dhawaada walaalaha qaaliga. Saa ujeediin, caawa Jimco, waa cambuulo karsanaynaa. Jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Jimca jimcihiisa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha nagu gaarsiiyo iyo jimcayaal badan oo kale, maasha Allah. Cashada dabka ee noo saaran tahay, dhinaca kalena waxaa ka wadaa hoolaa ka wadaa. Baryahanaa jiifay, waa xanuunsanaay. Guriga caruurta wax dhan waa la wada xanuunsanaa, ma fahanteen, qaar kamid a caruurta. Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Marka markii tabar aa yeelatid, waxyar waa la dhaqdhaqaaqaa, wixii kaa kala daadsanaya la iska kala totoosiyaa. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Inta dhimatana waxaan lahaa Ilaaha ha u naxariisto, oo wiilka walaalkeena ha dhintay, Abwaangeesi, ee doraad lasoo duugay, shal lasoo duugaan dhehe, doraad dhintay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Mago qofkii nool uu naf ku jirto geeriyaa sugayso, yaa waa la dhimanayaa. Saa looma sii hadlaayo, saa looma sii taqtaqleynayo. Marka Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo, dembigeena dembi waalidkeena Allaha dhaafo. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, oo walaalkeen shal daraad u dambeeyey geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun leeyahay. Haddaa halkaas uu soo gudbo tacsidana, waxaan leeyahay saa ujeediin. Marka hoosheen ayaa ku guda jirnaa, codkeygana ka raali noqda walaalaha qaaliga ah. Hadduu, maxaa la yiraahdaa, yaa waa xabeebsanahay, hergebka dhuunta iga haayo, marka ka raali noqda, aada idinkaga raaligelinayaa. Caawana madaxa wuxuu ii xanuunayaa, subxaana malikul quduus, si aan inaba caadi ahayn madax ii xanuunayaa. Bahal wax la yiraahdo magarayna aa igu kacsan caawa, ma fahanteen. Madax xanuun aad waxaa waaye u xanuun badan markuu kugu kaco, iftiinka iyo wax dhan ay ku dhibayaan, oo indhaha inaad dhab isku siisto meel mugdi dalaq aa dhexdide, subxaan Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, saa ujeediin, waxaa waa marka hadda markaa tirtiray armaajooyinka, markaa tirtiray, hadda derbiga ayaan tirtirayaa. Meeshaas booraa koro derbiga cadkama darba iyo, maxaa la dhahaa, mutuleelka faliiqa yarka booraa saaran, boorkan kasoo qaadaya. Kabacdina derbigan oomadaa soo marinaya asigana xoogaay. Maxaa ayaantan lama taabano, fahanteen. Farafara iyo guriga markuu cuntada lagu karinayo wuu dhididaa, iyo dhididka iyo wixiyaa waxaa waaye isqabsaday. Marka alxamdulilah, meeshaan ubaxa yaraa noo yaalo oo biyo aan ku shubayaa. Maxaa la yiraahdaa, wuu nool yahay. Marka biyaan ku shubaa, saa ujeediin, tartiibtiisa dhinacaas ugu shubay, kala ugu shubay, wax yar kama badinin, laakiin wax yar aan ku shubay. Geed yaroo lagu biifbiifiyaa fiican. Marka uu ii yaalay guriga, meel ka yaala ma aqaani, waa waayay. Marka dambe waa iska dhaafay, kana waxaan is dhahay saan ugu shushub. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Kuwaana waxaa waa boor iyo waxaa kor ka koraya kane waxa gacan ku hayn waaye, ma fahanteen. Wax haddaan gacanta lagu hayn eber waaye. Caruurta wax noo walwalaaqa ayay labada roroon labada beriyoo jiifay. Ilmaha kuwa kale ii daraa, ani waaba roonaa, alxamdulilah. Laakiin haddana waxaa waaye korka xanuunaya, lafaha kac dhan ee wax qabso dhan imaheen, ma fahanteen. Marka madaxane waxaa waaye saaid iima xanuunin, alxamdulilah. Hergabka dhuunta iga galay iyo, maxaa la yiraahdaa, lafa xanuun oo dhinaca lafa xanuun oo igu noqday. Karoonana waa iska qaadnay, karoon test waa iska qaadnay. Video ka horeeya idinkugu sheegay, negative oona dhahay, ma fahanteen. Marka alxamdulilah, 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 ilaah ayaa mahadda iska leh. Ka daranaa dadan Yaa ka daran aadadan. Marka alxamdulilah, Ilaahi hanoo kala dheereeyo. Marka korkiisa marmarinayaa istiraashada, booraa qabsada, ma fahanteen? Caleenta booraa qabsaday, waa ujeediin. Marka dhinacaana waxaa waaye cunugteeda waxay meesha rooti intee ku suubsatay ee gasacaas baal ku jiro, maxaa la dhahaa, haaquslaa ku jiro, waxay suubisay kula xirtay. Caleenta way dheereeday, meesha kula xirtay, ruf wayba go-do. Maskiinta, hooy, maxaa ka wadaa? Ma ujeedin ee dhahda. Maskiin orodaan dhaha, ka carar meesha, ka carar meesha intaa xanaaqinana. Geedka waa iga goysay cagaar, maxaa la dhahaa, geedkeyga kheyr Allah ku siiyo, waa iga fagaareysa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kuwaana gacantaa kor ka marinaya kana geedkaas asina muhiim waaye. Halkaas boorka adduunka jaafaajilaqoo dhana asigana koro yaa. Alxamdulilah. Iyo bareesyada dhulka la dhigay iyo ma aragto guriga xariiryaha laga suubsado oo micnaha sariirtoo kale markaysa kuusoo gaareynin jaarjigoo kale xiriiryaha loo suubsadaa maahano, fiilada actionkii laga soo gato saddexda god leh. Waxaasoo kale waxaa waaye boorka halkaasi ka buuxsamaa, waa layska kala nidaamiyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediin. Marka halkaasaa hadde darbigaasna asigana waa soo maray, waa soo tirtiray. Armaajada iyadana hortaas waxay ka ahayd isha kafarta ka ahayd, isha kafarta. Marka saasaa u dhaqdhaqaayaa, waa soo wada tirtiraa. Yaa nafta markay kusoo gasho, nafta la isgeliyaa, horaa loo ordaa, horaa loo kacaa, waa la xamaahashaa, ma fahanteen? Yaa hala xamaasho, hala xamaasho, guriga halaga xamaasho. Hadaaba caafimaad qabtid oo xamaalo kartid, waxaa waaye waa la iska dhaqdhaqaa. Dumaasha dayaan keliya la iskama dhaqdhaqo, gacantaa loo daayaa, guriga dam aa laga siiyaa. Alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. Aadaan u mahadsantihiin walaalaheyga, aadaa u mahadsantihiin. Fiidiyoyada markaa soo dhiga saas igu kala kiciyaa, ina dhahay hawada haloo furo, hawada haloo furo, muraayadaha haloo, maxaa la dhahaa, yaa haloo furo, hawada ha qaataan fiidiyoyada. Waa idin baryaa, yaa fiidiyoyada hawada ha qaataan aan ku dhahay. Fiidiyoga hadda soo dhigay, yaa shalay miyaan daraad soo geliyay, saa hawada ugu furteen, hawada ha loogu furo noo, ma fahanteen? Hala kala kiciyo. Marka aada u mahadsantihiin. Like hadaa moora like channelka ii saartiin, moora ii share garaysiin, dadka kusoo darsamaa, dadka kusoo darsamaa. Abkiin magan, abkiin magan, dadka igu soo dara, igu soo dara, dadka iga reebinine. Markaa kasoo tago hantaas kaftanka ah, walaalaheyga, maxaa waaye geedan makashiinka oo waxaa la dhahaa sameeya kofeyga iyo bahasha shaaxa aan ku karsano. Hadda saa ujeedeen ku shubaayay, dhac lee ku siina, wax yar lee ku shubee, dabkaa u daaree, nadiif nuuro xeelo kaaga dhigaa, ma fahante? Nadiif nuuro xeele oo kaaga dhigaa. Jalmada waxa salka ugu dhago oo ku caareysto qafaar lag waay, halis waaye, sababtoo ah waxaaseyti markay jalmada biyaha moora ku karkarisid way soo fuqfuqayaan, ma fiicna keliyaha, ma fiicna. Marka waxaaseyti walaalaheyga dawaakaasaahe. Marka waa soo dhaqay hadda aan dhehey, waa soo damiyey, meeshaan soo geliyey, halkaana ku shubaa. Kaamiradiya waxaa waaye walaq walaq iga noqotay, waa toosin waay, iga soo daba dhaceysa, iga soo daba sujuudeysa, si fiican geedka meesha ma ugu xirno. Marka iyo isheeda weyn fiiri, soo qabo isheeda weyna meesha ugu jeeda, anaa iska qabanaya ari isheeda weynin badanaa. Geedka iga dhacdhacooyaan taagana, intuu kusoo furfuranooyaa, aan toosinooyaa, kadaba mintidooyaa, isheeda weynaa meesha ka arkay bisinka. Meeshaan markaa biyaha kulmiyo ku shubasiin, guriga waa laisla degan yahay, qaaruumo kalaa degan, ma fahanteen? Yaa biyo mareenka waxaa waa qaaruumo kana iska degdegan, tubooyinka hoose waxaaseeti. Marka bismillah, cuudu billahi min shaytaan rajiim aa la dhahaa, halaga cuudu bileysto. Marka alxamdulilaah, waa kaasaa. Hadde baan waxaa dhaqaynaa bahasha la yiraahdo tii shax lagu karkarinaya jalmadkii. Yaa hal maraa haddana dhexda kaas dhac ugu soo siinaa suufka, nadiif nuura xeele, ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Meesha oo liifka mamara waxaa jirta moogta daawada ay kaa dhamaanayso ayna ku oolin guriga ku oolin, oo mar aa liifka ah ku xoqeysid liifka meeshaas wuu ugu sii daraa, wuu sii hoolayaa. Daawadana ugu fiican, ma fahanteen? Inay bahasha duqowda ma sheegin, jalmadka oo duqoobo ma sheegin, oo markaas daawadan ay wax ka tarweyso. Laakiin jalmadka haduu cusub yahay oo maxaa la dhahaa oo wax yar tif aa kusiisid, way soo kala gooniyahaan ku dhahay iyada dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddayna markaas kuu oolin Liin iyo maxaa la dhahaa kiis yaroo bakin ah ku shubay, kiis yaroo qalaa kula daray, dhac waa ku daaray. Maasha Allah tabaaraka Allah noqohe. Marka alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh walaalaheyga. Idinkana waa mahadsantihiin. Yaa anna waa mahadsanahay oo waxaa la yidhahdaa waa idin dhiirigelin oo waxaa idin dhahoyaa halaga soo boodo fadhiga, halaga soo boodo fadhiga aa idin dhahoyaa, ma fahanteen? Wiilkeyga kaamarada wiilkeyga ii haayo meesha waxa ii taagan yahay waa iga qosol siiyey. Wuxuu yiri, "Hooyo, adigu maxaa ii wacda hadan kasan dhawr kaamirada ii hayne, maxaa ii wacda?" Maxaa la dhahaa? Markaas wuxuu taagan yahay, "Hooyo, qaac waaybe." Markaasaan ku dhawr, "Hooyo, luubaan waa luubaanta caadi maha, caraf waay luubaanta, guriga u fiican tahay, wasaqdii wax dhanaa ka baxay jikada, hadda badarka aa ku kariyo waxaas fresh ka dhigay, handha oxygen nadiif ah guriga soo galay." Bis ma dhahaa huu yiri aniga hooyo waxaa waaye qaacan qaaxadu iga galooyahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kasaa cambuuladeeni, shaaxeeni, luubaanteeni, bunaa ka maqa meesha, ma fahanteen? Bunki waxaa waaye walaashiin caawa bun la-aanaa ku dhacday, marka waa u gooyay anigana, ma fahanteen? Hadaa waaye gabaa ka siiyey. Marka alxamdulilaah, alaabtii aan soo dhaqan waatanaa booskeeda ku celcelinayaa. Saa ujeediin, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Waa shaqeyste caawa, waa shaqeyste, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb mal dhino. Hata waa kaasahe, waa shaqeystay, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeba waa sheekada. Ubaxeenin waa kaasaa. Meeshaan maxaa la yidhaha labadaas weelna waxaa noogu kala jiro alaabtaas u kala ujeediin. Yaa waa kaasaa. Hadee siinkina saasoo una dhalaalayaa. Maxaa la dhahaa, ilaahay makuusama diidee. Yaa daawada alaabta lagu dhaqayo luuqaasaa la geliyey, way badan tahay, laakiin in la kala haafiyo waa, mafahanteen? Waxaa waaye inaa kala haafiyo waaye. Jag dheh, macay jug aa laga dhigay. Yaa macay jug aa laga dhigay baa waa la shaqeystay. Xoog Allah noo barakeeyo. Kursiga meeshaas ii yaalo, kursigaas waxaa waa canjeero markaa dubaayo, malawax markaa dubaayo, yaa haddii bur aa dubaayo, jag abaa waa ku fadhiistaa. Maxaa idaalinaya? Lugaha biyo iiga galayaan, fatadan dhulka dhigtaa. Marka waa idin salaamaya. Videogiis kale intaas kaga soo noqoneyno. Jikadii iyo kale ilaab noo nadiifiye waa taasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.